Wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna ciid wanaagsan baanu ku leenahay, xabiibti. Heesta aad habeennimadan caawa dadka la wadaagaysana maxay tahay?
Heestan habeenkan caawa idinla wadaagayo waxaa la yidhahdaa Wisiisi. Waxaa sameeyey abwaan Axmed Qoslaaye ereyadii laxankaba, oo runaantii abwaan aada iigu qaalay, heesahayga badankoodana abwaanka sameeyey ah. Muusiga waxaa tumay Maftuux Cadceed. Aad iyo aad baan isna u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey.
Usiisiga ruuxda walaaciya ciilka adaabaday wayda waheyda waheyda naftayda. Usiisiga ruuxda walaaciya ciilka adaabaday wayda waheyda waheyda naftayda. Wanaagii dhexdeenna adaa weydaye, wanaagii dhexdeenna adaa weydaye, wabayda u qoosho jacaylka waraabshay, wabayda u qoosho jacaylka waraabshay. Wanaagii dhexdeenna adaa weydaye, wanaagii dhexdeenna adaa weydaye, wabayda u qoosho jacaylka waraabshay, wabayda u qoosho jacaylka waraabshay. Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, oo miyaada waraaqday sidii wayloma. Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, war miyaada waraaqday sidii wayloma. Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, war miyaada waraaqday sidii wayloma. Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, war miyaada waraaqday sidii wayloma.
Jacaylka waxyeelay. Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, oo miyaad waraaqday sidii wayloma? Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, war miyaad waraaqday sidii wayloma? Nafsiga ku wareemay adduun ma ku iqay, war miyaad waraaqday sidii wayloma? Nafsiga ku wareemay adduun ma ku.